بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. التصريف هذا محله. حرف وشبهه من الصرف بري، وما سواهما بتصريف حري، وليس أدنى من ثلاثي يرى قبيل تصريف سوى ما غير. ومنتهى اسم خمس إن تجردا، وإن يزد فيه فما سبعا عدا، وغير آخر الثلاثي افتح وضم، واكسر وزيد تسكين ثانيه تعم، وفعول أهميل والعكس ومنتهى وفعول أهميل والعكس يقل لقصدهم تخصيص فعل بفعل. وافتح وضم واكسر ثانية من فعل ثلاثي وزد نحو ضم، ومنتهاه أربع إن جردا، وإن يزد فيه فما ستا عدا، لاسم مجرد رباع فعلل، وفعلل وفعلل وفعلل، ومع فعل فعلل وإن علا، فمع فعلل حوى فعل ليلا، كذا فعلل وفعلل وما غير للزيد أو النقص انتما. بضمن فعل قابل الأصول في وزن وزائد بلفظه اكتفي، وضاعف اللام إذا أصل بقي، كراء جعفر وقاف فستق، وإن يكن زائد ضعف أصلي فاجعل له في الوزن ما للأصل. التصريف، تصريف هذا محله، أصله تصريف، تصريف ayuu ahaa asalku, biraa'ayni lianna ficlahu sarafa, ilaa laba ra ayaa isku idqaamnaa. Sarafa hadduu ahaa tasrirfun in lagu keenay ahayd, sarafuu asalka ahaa bishadi raa'i. Wayajibu isticmaalu lmasdari calaa jamiici ishtimaalu lmasdari calaa jamiici xuruufi ficlihi, waxaana waajiba masdarka ficliga xuruuftiisii oo dhan inuu wato. Ubdilat ithaaniyatu, labadii raamidii dambaysaa waxaa loo bedelay min jinsi xarakati maa qablaha, wixii ka horeeyey xarakadiisa jinsigiisa, kasray ahayde yaa loo bedelay. Wa khusat bidaalika, labadooda waa tan la bedelay tan hore weeye. Maxaa loo bedelay oo lagu khaasilay? Lianna hiqala takraar, celcelinta culayskiisii, inamaa xasala biha, tan horuu ku xasilay. Wahaakada kulu maa waasanahu ka taqdiis watakriim watafdiil waa isku mid. Watasriifu luqatan altagyiiru, tasriif xagga luqada waxaa la yidhaahdaa wax bedel. Wa minhu tasriifu riyaax ayaa ka mid ah, dabeelaha isbedelidooda, qabow iyo kuleel iyo midig iyo bidix iyo ay kay kala imaanayaan, ay takhyiiruha. Wasilaaxan yudlaqu calaa shay-ayni, tasriif sidiisaba laba arrimood ayaa lagu itlaaqaa. Alawalu taxwiilu lkelimati ilaa abniyatin mukhtalifatin, kelimadii in dhismooyin kala bedelan oo kala duwan loo bedelo, ay takhyiiruha. Wasilaaxan yudlaqu calaa shay, alawalu taxwiilu lkelimati ilaa abniyatin mukhtalifatin, dhismooyin kala bedelan kelimadii in loo wareejiyo. Maxaa loogu wareejinay? Liikhtilaafi almacaani, macnaha iskhilaafaya, katasgiiri wاltaksiiri wasmiyi alfaacili walmafcuuli waltathniyati waljamci. Wajarat caadatuhum, naxwiyiin caadadooda waxay ku dureertay iyo sarfiyiin bidikri hada alqism, qeybtani inay sheegaan maca cilmi alicraab, naxwaha ay ku dhex sheegaan, isagana waa tasriif. Kamaa facala naadimu, naadimkaba sida uu sameeyey, wahuwa fi lxaqiiqati min atasriif. Taniyada iyo jamaca iyo taksiirka iyo tasgiir iyo qoladan ismi faacil iyo ismi mafcuul iyo waxaasi dee tasriifku ka mid yahay. Maca daalika ayay haddana naxwada ku dhex sheegaan, caadadoodaas sidaa ah. Walaakharu, qaybka kalena, takhyiiru lkelimati, kelimadii oo la bedelo weeye, can aslin, asal ayaa laga bedeli. Maxaa loo bedelayaa? Liqaradi gayri ikhtilaafi almacaani, dan ah macaanidoo iskhilaafi waxaan ahayn, kalilxaaqi watakhalus, sida kelime kelime kale la haleeshiinayo, atakhalusu min asukuunayn, laba sukuun oo laga fakanayo, wa min ijtimaaci alwaawi walyaai wa sabqi ixdaahumaa bisukuun, laba wow iyo ya kulmayoo mid sukuun la hormaro kadibna wowdii ya loo bedelaya. Wayusamaa hada takhyiiru, takhyiirka waxaa lagu magacaabaa biliclaal, iclaal ayaa la yidhaahdaa. Waayahay, wahuwa almuraadu huna, waxa uu ka hadli rabana arrinkaa weeye, oo laga bilaabo halkan ilaa kitaabka uu ka dhammaado.
Wayanxasiru fii sittati ashyaa. Takhyiirkaa uu doonaya inuu ka hadlaana waa lix qayb ayuu ku kooban yahay. Alxadfu in la xadfo, waziyaadatu in wax la ziyaadiyo, walibdaalu in la bedelo, walqalbu in la gediyo. Qalbi iyo ibdaal maxay kala yihiin waa arki doonaa insha Allah. Waa yahay. Walnaqlu in la raro, walidqaamu in la isku idqaamo. Waa inta uu musanifka ka hadli doono. Fa haadihi kulluhaa anwaacun taxta aliclaal, dhammaan iclaalka ayay soo hoosgelayaan, kamaa fi sabaan, sabaanka sida uu sheegayba, wa fi shaafiyati wa sharxi ana aliclaala wa kuka adigu. Xarfun xaraf iyo wa shibhuhu xaraf wax shabaha, berii'un beri buu ka yahay, min asarfi sarfi beri buu ka yahay. Wamaa waxa siwaahumaa labadaa ka soo harayna xarin wuxuu ku habboon yahay bitasriifin sarfin ayuu ku habboon yahay. Baabu tasriif sida Khudarigaba uu sheegayo oo lix arrimood ka kooban ayuu doonayaa inuu ka hadlo. Tasriifkaasi waxaa lagu sameeyaa kelimada sidaa aan naqaano waa ismi iyo ficli iyo xaraf. Waa yahay. Xarafka labuu u qaybsamaa, xarfulmacaani iyo xarfulhijaa'i. Ficliga laba qeyb ayuu u qaybsamaa, jaamid iyo mutasarif. Ismiga laba qeyb ayuu u qaybsamaa, mutamakin iyo hayru mutamakin. Waa yahay. Tasriif waxaa lagu sameeyaa horta waa ficli iyo ismiye. Xaraf tasriif shaqa kuma laha labadiisi qayb, hadduu xarfulmacaani yahay iyo hadduu xarfulhijaa'i yahay, labadaba tasriif shaqa kuma leh. Waa kow. Ismiga laba qeyb ayuu u qaybsamay. Labadiisa qayb ismiga mutamakinka ah keli ayaa tasriif lagu sameeyaa. Ismiga hayru mutamakinka ah mabniyaadka weeyaane tasriif shaqa kuma leh, kaana xagga u dhig. Ficliga laba qeyb ayuu u qaybsamaa, mutasarif iyo jaamid. Jaamidkiisa tasriif shaqa kuma leh. Mutasarifka oo keliya weeye waxa tasriif lagu sameeyo. Marka macnihii wuxuu noqonayaa tasriif wuxuu galaa oo keliya ismi mutamakin oo mucrab ah kow iyo ficli mutasarif ah, labadaa keli ayuu galaa. Sida ayuu u jeedaa. Xarfun xaraf iyo wa shibhuhu xaraf waxa shabaho. Ismiga xaraf shabahaada waa mabni, ficliga xaraf shabahaana waa jaamid. Labadaasuu shabihiga u jeedaa. Xarfun xaraf iyo wa shibhuhu xaraf waxa shabaho beriun beri buu ka yahay, min asarfi sarfi ayuu beri ka yahay. Wamaa waxa siwaahumaa labadaa ka soo harayna xarin wuxuu ku haboon yahay, xaqiiqo ku yahay, bitasriifin tasriifin ayuu xaqiiqo ku yahay. Atasriif cibaaratun mid laga cabiro weeye can cilmin cilmiga oo yubxathu lagu baarayo fiihi cilmigaasi can axkaami binyati lkelimati kelimadii alcarabiyati carabiga ahayd dhismaheeda lagu baari, iyo wamaa shay ayaa la baari lixuruufihaa kelimada xuruufteeda u sugan min asaalatin asalnimo xaal uu yahay iyo wa ziyaadatin iyo wasixatin iyo waiclaalin iyo washibhi dalik. Walaa yatacalaqu tasriif kuma tacalluqo ilaa bilasmaa'i almutamakinati, asmaada mucrabkaa mooye, iyo walafcaali afcaashi, weliba afcaasha mutasarifka ah, afcaasha jaamid kuma jiro. Fa ama alxuruufu xuruuf iyo washibhuha xuruuf waxa shabaha falaa tacaluqa wax tacaluq la yidhaahdaa licilmi tasriif uguma sugno bihaa xuruufta iyo waxa shabaha. Walaysa adnaa min hulaathiyin yuraa qaabila tasriifin siwa maa guyira. Walaysa ma aha adnaa wax ka yar min hulaathiyin hulaathi wax ka yar yuraa mid la ogaanaya qaabila tasriifin tasriif inuu aqbalayo siwaa maa kii ayaa ka soo haray guyira la bedelay. Xarfun wa shibhuhu min asarfi beri, xaraf iyo waxa shabaho sarfi buu beri ka yahay. Arrinkaasuu sii tawdiixiyey. Wuxuu ku tawdiixiyey ismi iyo ficli midkuu doonaaba ha noqdee, laba saddex xaraf wax ka yar tasriif laguma sameeyo. Yacni ismiga saddex xaraf hadduu ka yar yahay tasriif ma aqbalayo. Ficli saddex xaraf maba ka yaraan karo. Ficli saddex xaraf ka yaroo aslulwadci oga yar maba jiro. Ismiga laakiin aslulwadci laba xaraf wuu ka yaraan karaa, saddex xaraf wuu ka yaraan karaya, hal xaraf buuba noqon karaa hadduu doono. Haddaba ismiga hadduu hal xaraf ama laba xaraf noqdo mabniba waaye. Mabni hadduu yahay xarfun wa shibhuhu, shibhigii buu soo gelayaa. Marka shibhigii unbuu sii tawdiixiyey. Ismi iyo ficli wixii saddex xaraf ka yar tasriif laguma sameeyo. Ficliga aslulwadciga saddex xaraf maba kaga yaraan karo, ismigaase kaga yaraan kara. Waa yahay. Wuxuu ka soo reebay siwaamaa guyira.
Ismigan iyo ficliga asalkooda saddex xaraf hadduu ahaan jiray, laakiin xadaf lagu sameeyey darteedu ayuu laba xaraf ugu soo haray ama hal xaraf ugu soo haray, tasriif waa lagu samaynaya, dhib male ka. Mithaal yadun. Yadun waa laba xaraf oo keliya, waa ya iyo daal keliya, laakiin xadaf ayaa lagu sameeyey oo asalku yadyun buu ahaa oo dilaamtiisii ayaa la xadfay. Waxaa la mid ah qi oo ficlu amar ah, waa qaaf keliya, waa hal xaraf ayuu ku soo haray, laakiin xadaf baa sidaa yeelay oo fadiisiina waa la xadfay, laamtiisina waa la xadfay. Waa yahay ficligaa ama ismigaasi xadaf inta lagu sameeyey hal xaraf ku soo haray ama laba xaraf ku soo haray, tasriif waa lagu samayn karayaa. Amaa ismi aslulwadcigiisa hal xaraf ama laba xaraf ku taagan, tasriif ma aqbalayo. Intaasuu ujeedaa. Walaysa ma aha adnaa wax ka yar min hulaathiyin, hulaathi wax ka yar, yuraa mid la ogaanayo, qaabila tasriifin, tasriif mid aqbalaya inuu yahay, siwaa maa kii ayaa ka soo haray guyira la bedelay. Yacni wuxuu u jeedaa annahu shanigaa wuxuu yahay laa yaqbalu tasriif, ma aqbalo, min alasmaa'i walafcaali xaal uu ka mid yahay maa wixii kaana ahaaday calaa xarfin waaxidin aw calaa xarfayni, ilaa idaa kaana maxduufan minhu, in wax laga xadfay mooye. Faaqalu maa shay tubnaa calayhi alasmaa'u lagu dhiso almutamakinatu walafcaalu alaaatun wey, alaaatu axruf, saddex xaraf ayaa ugu yar. Ficli saddex xaraf maba ka yaraan karo. Uma qad yacridu inuu soo dariyaa suurowdaa libacdihaa asmaada qaarkeeda naqsun ama afcaasha qaarkeeda naqsun, ka yadin weeye, waa laba xaraf, wa qul waa laba xaraf, wamullaahi weeye ama wamallaahi wamillaahi midaad tidhaahdaba waa lagu dhaartay, wuu soo socdaa. Eymullaahi yani wuxuu ka mid yahay hamzadeeda hamzatulwasli aho, wuxuu ku sheegi doonaa baabu hamzat lwasli yuu soo wadaa. Wa fi ismin istin ibnin ibna min sumc واثنين وامرأ وتأنيث طبع ويمون همز ال بكيدنا ويمون همز ال كذا ويبدل. Marka aymullaahi ayaa waxaa la bedelay, waa xadaf lagu samayni, waxaa ka soo hamzada hore iyo yadii baa la xadfi, miimka keliya soo hari, mullaahi baa la iska leeyahay, ilaah baan ku dhaartay waaye. Wamullaahi weeye, waqi ilaali weeye, zaydan zayd ilaali, qaaf keli ayuu ku haray, waana ficlu amar, faadii laamtii ayaa xadfan. Wamuntaha sman khamsun in tajarada wain yuzad fiihi famaa sabcan cadda. Wamuntaha smin ismi dabayaaqadii iyo intihadiisa khamsun shan weeye. In tajarada waa hadduu mujarad yahay, wain yuzad haddii la ziyaadiyo fiihi ismiga famaa cadaa ma uusan ka gudbin sabcan toddoba. Yacni wuxuu leeyahay, wuxuu kuu soo sheegay ismiga mucrab mutamakin haddii uu yahay, tasriifna in lagu sameeyo aqbalayo, waxaa ugu yaraa saddex xaraf, kama yaraan karo. Waa yahay saddex xaraf wixii ka yar ee ismi ah xadafaa lagu sameeyey. Haddaan lagu samaynin asul wadciga saddex xaraf wax ka yar lagu dejiyey, tasriifba ma aqbalayo. Haddaba asul wadcigiisa ismiga mutamakinka saddex xaraf soo ma ahan? Haa. Mujarad iyo masiid ayuu u qaybsamaa, mujaradun iyo masiidun fiihi. Mujaradkiisa wuxuu ku gaaraa tajriid shan xaraf, oo waxaa dhici kartaa ismiga shan xarafoo wada usuul ah inuu ka kooban yahay, wax ziyaado ayan ku jirin, sida safarjal oo kale. Waa yahay haddii la ziyaadiyo ziyaada toddobuu ku gaari karaya, oo shantii asalka ahayd iyo laba xarafoo lagu ziyaadiyey toddoba inuu ku gaaraa suurowdaa. Maya, waxaa dhici kartaa saddex xaraf oo asal ah iyo afar ziyaado in la isugu darona waa dhici karta. Istikfaar oo kale, istikfaar waxaa haynka iyo fa'da iyo ra'da asal ah, saddexda xarafa asal ah, maxaa zaa'ida? Hamzada iyo siinta iyo ta'da iyo alifta dhexda ku jirta, afar xarafa zaa'id ah, taana waa dhici karta. Wakaa marka toddoba wuu ku gaari karaa ziyaada. Wamuntaha smin ismi dabayaaqadiisa khamsun shan weeye. In tajarada waa hadduu dharbeelo, mujarad yahay. Wain yuzad haddii la ziyaadiyo fiihi ismiga famaa cadaa ma uusan tilaabin sabcan toddoba. Alismu qismaani: masiidun fiihi wamujaradun can iziyaadati. Falmasiidu fiihi huwa maa kii weeye bacdu xuruufihi saaqidun uu dhacayo wadcan, aslu wadciguu ku dhici karaa, wuu soo waday. Wa akharu maa shay kan ugu badan yabluqu lismu ismiga biziyaadati uu ku gaaraa inta ugu badani Sabcatu axrufi, toddoba xaraf weeye. Naxwu ixrinjaam oo kale, xaada iyo ra'da iyo jiimka iyo miimta afartaasa asal ah. Hamsada hore iyo nuunta dhexda taallo iyo alifta dambe, intaasina waa saddexna waa zaa'id. Wakaa ixrinjaam washiibaab. Wlmujaradu can ziyaadati, ziyaada kii laga jariday, huwa kaasi maa kii weeye bacdu xuruufihi laysa saaqitan uusan dhacaynin fii asli lwadci, wa huwa ima hulaasiyun inuu yahay ka falsin, ow rubaaciyun ka jacfarin, ow waima khumaasiyun, wa huwa gaayatu meesha ugu dambeey weeyaane ka safarjal. Wagayra aakhiri hulaathi iftax wadum waksir wazid taskiina haanihi tacum waftax fatxi niyahowni. Hayra aakhiri hulaahiyi, hulaathiga aakhirkiisa waxaan ahayn fatxi, waduma dami, waksir kasri, wazid ziyaadi taskiina haanihi, kan labaad sukuunintiisa ziyaadi, tacum aqsaamtii waad camimiye. Ismiga ee mujaradka ayuu doonayaa owsaanta uu ku yimaado inuu kuu sheego. Ismiga mujaradka ah, ismiga marka mujarad uu yahay wuxuu noqdaa hulaathi, rubaaci, khumaasi. Ismiga mujaradka ah isla markaana mutamakinka ah saddex xaraf kama yaraan karo, waa anagii nire saddex xaraf inuu yahay, afar xaraf inuu yahay, shan xarafaa u badan mujarad. Saddexdaa wasanuu rabaa inuu kuu sheego muxuu awsaanta ku timaado. Hulaathiguu ka bilaabay. Hulaathiga 12 wasan ayaa ku timaadaa buu yidhi. 12-kaa wasan siday ugu imaani, fa'da iyo caynta, laamta dambe waa xarfulicraabkii dan lagama leh. Fa'da iyo caynta yaa waxaad saari saddex xaraka. Fa'da fatxi, caynta fatxi, fa'da kasri, caynta kasri, fa'da dami, caynta dami, isdabamari. Waa yahay sagaala ka imaani. Caynta reeb, fa'dana saddex xaraka saar, 12 ayaa sidaa ku imaani. Yacni fa'da markaad fadxiso, fa'daa fatxa saaran, ceynta waad fadxini, waad kasrini, waad damini, saddex soo maaha. Fa'daa damisay, ceynta waad damini, waad kasrini, waad fadxini, lix waaye soo maaha. Fa'dii aad kasrisay, ceynta waad kasrini, waad damini, waad fadxini, ku dar meeqa waay? Sagaal soo maahan. Cayntii aad reebtay, fa'dii waad kasrini, waad damini, waad fadxini, saddex soo maaha, ku dar 12 go'an waaye. 12-kaa mufrad baa, 12-kaa wasan ayuu leeyahay hulaathiga, laakiin 12-ka mustacmal ma wada ah, wuu soo wadaaye. Waftax fadxi hayra aakhiri hulaathiyi, hulaathiga aakhirkiisa wixii aan ahayn fadxi, ilaa aakhirku xarfulicraabkii weeyaane, labada xarafee hore fadxi, waduma dami, waksir kasri. Yacni fadxi, kasri, dami marka uu ku leeyahay isu raaci ama isdabamari buu u jeedaa. Saxiix waayo soo maaha. Wazid ziyaadi taskiina haaniyihi, xarafka dambe sukuunintiisa ziyaadi, tacum aqsaantii waad camimiye. Alcibratu fiirada fii wasni lkelimati, kelimada marka la wasnaya, bimaa shay weeye caddaa ka soo haray alxarf alakhiira, xarafka dambe, minhaa xaaluu kelimada ka mid yahay. Waxiina idin mar haddaan sidaa nire, falismu athulaathiyu, ismigii hulaathiga ahaa, imaa an yakuuna inuu yahay madmuuma alawali ow maksuurahu ow maftuuxahu. Wa calaa kullin mid kastaba oo min hadihi taqaadiir qadaridana, imaa an yakuuna inuu yahay madmuuma athaani, kan dambe mid loo damiyey, ow maksuurahu mid la kasriyey, ow maftuuxahu la fadxiyey, ow saakinahu ama la reebay. Fatakharaja waxaa ka soo baxay min haadaa 12, 12 binaa'an ee dhisma, xaasilatan ka xasishay min dabi alaaatin, saddexda fa'da in lagu dhufto, fii arbacatin, caynta afarteeda, ilaa caynta fatxa iyo dame iyo kasar iyo sukuuna saarnaa soo maaha. Wadaaka naxwu asaa wada mithaalinaya, wadaaka naxwu qufulin weeye oo isla damisan. Kow muxuu ahaa? Naxwu quflin dheh, soo quflin muu qorin oo fa'da reeban, quflin wa cunuqin oo wada damisan, wa du'il wa surad wa naxwu cilmin wa xibuk wa ibil wa cinab wa naxwu falsin wa farasin wa cadudin Wa kabidin intiiba wuu miithaaliyey. Waficuulun uhmila walcaksu qad yaqil liqasdihim takhsiisa ficlin bifucil. Waficuulun wasanka faadoo la kasriyo ceynta la damiyo, ficul uhmila waa la ihmaaliya, lama isticmaalo. Walcaksu dabagedi, faadoo la damiyo ceynta la kasriyaa, yaqilu wuu yar yahay. Muxuu la yaraaday? Liqasdihim u qasadkooda takhsiisa ficlin, ficli ku khasisidiisay u qasdayaan, bifucila ay ku khasisaan. Yacni 12-ka wasan wuxuu ku leeyahay hal wasanoo muhmalaa jira, fa'da oo kasrisan ceynta ay damisan tahay, ficul wasankaasi muhmal waaye, lama isticmaalo. Diul uyuu diidan yahay. Kow, xibuk oo kale wax jiraba uu leeyahay, fa'doo damisan ceynta ay kasrisan tahayna asmaada waa ku yar yahay oo fucila, waayo ficliga maadiga ee hulaasiga oo majhuulka ah yay ku khasisaan. Ficli hulaasi ah isla markaana majhuul ah yaa fucila lagu khasisaa, sida duriba iyo qutila iyo ee ismi waa ku yar yahay. Intaas u jeedaa. Waa masaladaas waxooga khilaaf waa ka jiraa, laakiin waa sida xoog badan, waa sida uu sheegay. Wa ficulun fa'doo kasrisan ceynta ay damisan tahay uhmila waa la ihmaaliyey. Walcaksu dabagedi, fa'doo damisan ceynta ay kasrisan tahay yaqilu wuu yar yahay, afcaashi asmaadu ku yar yahay. Liqasdihim ulajeedadooda darteeda ayuu la yaraaday, takhsiisa ficlin ficli ku khasisidiisa ay ula jeedaan, bifucila ay lagu khasiso ficliga maadiga majhuulka ah. Yacni wuxuu u jeedaa ana min alabniyati alithnay cashara waxaa ka mid ah binaa'ayni laba dhis, axaduhumaa midkooda muhmalun weeye, walaakharuna qaliilun. Falawalu maa kii weeye kaana ahaaday calaa wasni ficul bikasri alawali wa dami athaani. Wa haadaa warkaana binaaun duldhis weeye oo min almusanifi musanifka xaggii ka timid, calaa cadami ihbaati xibuk, xibuk sugnaanshihiisa la'aantiisa yuu ku duldhisay oo xibuk lama isticmaaluu leeyahay. Wathaani kan yarna maa kii weeye kaana ahaaday calaa wasni fucil bidami alawali wa kasri athaani, kadu'il oo kale weeye. Wainamaa qalla wuu yaraaday daalika fucil wuu yaraaday fi lasmaa'i asmaadu ku yaryahay, liannahum naxwiyiin ama sarfiyiin qasaduu waxay ula jeedaan takhsiisa hada alwasni wasankan inay ku khasisaan bificlin, bificli maa shay ficligii lam yusama faaciluhu aan la sheegin, naxwu duriba iyo qutile iyo wixii lamida weeyaane. Waftax waduma waksiri ثaaniya min ficlin hulaaثiyin wazid naxwa dumin wamuntahaahu arbacun in jurida wain yuzad fiihi famaa sitan cada. Waftax fatxi, waduma dami, waksir kasri athaaniya xarafka dambe wathaaniya min ficlin xaal uu ka ahaaday ficliga oo hulaaثiyin, wazid ziyaadi naxwa dumina ziyaadi, wamuntahaahu meesha uu ku dhammaanaya arbacun weeye in jurida waa haddii la jarido, wain yuzad fiihi haddii la ziyaadiyo famaa cadaa ma uusan tilaabin sitan lix. Ismiga hulaaiga ayuu horta wuxuu soo sheegay ismiga mujarad marka uu yahay hulaai baa u yar, mutamakin marka haduu yahay hulaai baa u yar, khumaasina waa u badan yahay, mujarad waaye waa yahay. Haddii la ziyaadiyaana toddobuu gaaraa, toddoba kama bato, xagga u dhig. Waxaa kaluu soo sheegay ismiga hulaaiga owsaanta uu ku yimaado 12 wasan buu leeyahay. Hal wasan waa muhmal, hal wasanna waa yar yahay, 10-ka kale ayaa fara badanoo la isticmaalaa, xagga u dhig ayagana. Haddaba ismigii rubaaciga iyo khumaasiga iyo ismigii rubaaciga iyo khumaasiga ee mujaradka ahaa owsaantiisa intuusan sheegin wuu soo wadaaye, intuusan sheegin wuxuu sheegay ficliga hulaaiga iyo rubaaciga owsaantii. Ficliga hulaaiga ah saddex wasan ayuu, afar wasanuu leeyuu dhahay musanifka, laakiin sida raajix waa saddex. Afartaas wuxuu ka keenay ficliga hulaaiga ah fadiisa laazim way fatxisanta, laazim lama bedeli karo. Kow, laamtiisana hadduusan damiir rafca mutaxarik iyo waawljamaaca u gelin fatxa saaran isna waa labo. Waxa la bedeli karaa waa caynta oo keli ah. Marka caynta lama sukuunin karo, sukuun kuma banaano ficliga cayntiisa, ficliga thulaai cayntiisa lama sukuuniyo. Mar haddaan la sukuuninin saddexda xarakaad saari karta: fatxa saar, kasre saar, damo saar, facala, facila, facula. Waa yahay. Wuxuu ku daray ficliga hulaaiga majhuulkiisa oo fa'da la damiyo caynta la kasriyo fucila la yidhahdo, wazid naxwa dumina waa meesha uu leeyahay.
Duminana ku dar oo majhuul uu ku wadaa. Marka afar wasanuu sidaa u soo saaray, laakiin sida raajixa ah ficligan majhuulka ah dee musamihii unbu wasankiisi un weeye, musamihii oo la majhuuliye un weye, ee wasan gaar lagama tiriyo. Ka xagga u dhig, waa mujaradkiiye ee hulaasiga ahaaye. Rubaaciga mujaradkiisa ka waran, ilaa meel uu gaaro rubaaci ayaa u badane. Rubaaciga hal wasan buu leeyahay, faclale keliyuu leeyahay, wasan kale male. Mujarad ahaana ficli meel uu ku gaaro waxaa ugu badan rubaaciga. Intaasu ka hadlaya. Waftax fadxi, wadumma dami, waksir kasri athaaniya, xarafka labaad cayntii weeye, min ficlin ficli xaggii xaal uu ka ahaaday, ficliga oo hulaathiyin hulaathi ah. Wazid ziyaadi naxwa dumina, dumina oo kalena ziyaadi oo majhuul ah. Wa muntahaahu, meesha uu ku intihoonayo, uu ku dhammaanayo, arbacun afar weeye. In jurida, wa muntahaahu dabayaaqadiisa arbacun afar weeye. In jurida waa haddii mujarad laga dhigo wasankii faclala. Wain yuzad haddii la ziyaadiyo fiihi ficliga haddii la ziyaadiyo, famaa cadaa ma uusan tilaabin sitan lix. Ficliga ziyaade meesha ugu badan uu ku gaaraa waa lix, istakfara iyo istakhrajaa u badan. Hadduu rubaaci yahayna laba xaraf ayaa lagu ziyaadin kara, hadduu thulaathi yahayna saddex xarafaa lagu ziyaadin kara. Alficlu yanqasimu wuxuu u qaybsamaa ilaa mujaradin wa ilaa masiidin fiihi, kama nqasama alismu ismiga siduu ugu qaybsamayba ilaa dalika. Wa akharu maa shay kan ugu badan yakuunu calayhi mujaradu uu noqdo arbacata axrufin wey. Wa akharu maa kan ugu badan yantahi uu ku dhammaado fi ziyaadati ilaa sitatin weeye. Walithulaathiyi waxaa u sugan thulaathigii almujaradi arbacatu awsaan, majhuulkii uu ku darayaa, halaaatun lificli lfaacili weeye, warwaaxiduna lificli mafcuul. Falatii tii lificli lfaacili, faacilka ficliga awsaantii u sugnayd, facala weeye bifatxi lcayni ka daraba, wa facila bikasriha ka shariba, wa facula bidamiha ka sharuufa. Awsaantani macaani bay leedahay. Facala ficliga marka uu ku yimaado ama ficile uu ku yimaado ama facula uu ku yimaado, mid walba haaliban wax baa loo isticmaalaa. Faculo oo kale waxaa haaliban loo isticmaalaa waxyaabaha la yidhahdo afcaalu lgharaa'is, waxyaabaha ruuxa ku tallaalan yaa haaliban loo isticmaalaa, in la garabaryana waa dhici karta. Sharufa oo kale dee wanaag waay. Karuma sidoo kale, lauma wuu xumaaday, shajuuca geesi buu noqday. Waxyaabaha ruuxa ku tallaalan ayaa haaliban loo isticmaalo ee dabeecada ku saabsan. Waka waayahay ka sharufa. Waladii kii lificli lmafcuuli u sugnaadana fucilo weeye bidami lfaai wa kasri lcayni ka dumina. Walaa takuunu lfaau fadii ma noqoto fi lmabniyi lilfaacili ilaa maftuuxatan mooye. Walihaada qaala almusanifu wuxuu yidhi waftax, yani wuxuu ka hadlay cayntee, fada kama usan hadlin buu soo wadaa. Waftax waduma waksiri thaaniya buu ka hadlay. Fajacala thaaniya wuxuu ka yeelay muhalathan, wasakata wuxuu ka aamusay can ilawali, fadii wuu ka aamusay. Faculima waxaa la ogaaday anahu shaniga inuu yahay yakuun anahu fada yakuunu inuu ahaanayo calaa xaalati waaxida, wa tilka alxaalatu hiya alfatxu weeye. Walirubaaciyi waxa u sugan ribaaciga almujaradi halaathatu awsaan, waaxidun mid lificli lfaacili ka daxraja weeye, wawaaxiduna midna lificli majhuul, majhuulkii buu gooni u tirinaya ka duxrija, wawaaxidun lificli lamri, ficlu amarkii xataa gooni u tiriye ka daxrij kulaha. Wa ama almasiidu fiihi kan la ziyaadiyo, fain kaana hulaathiyan haddii uu yahay, saara wuxuu noqoni biziyaadati, ziyaadada sababkeeda wuxuu ku noqoni calaa arbacati axruf, hal xarfaa lagu ziyaadiyey. Hal xarf markuu lagu ziyaadiyo saddex wasan oo qiyaaso muusan lahayn, afcala, faacala, facala. Marka waa yahay ka daaraba wey oo calaa khamsatin shan xaraf ayuu gaarayaa. Kan alaqa wey, shan wasanoo qiyaas ayuu lahaa. Oo calaa sitatin ama lix xaraf uu gaarayaa, afar wasanoo qiyaas ayuu lahaa, waa hulaathiga kastakhraja. Wain kaana rubaaciyan haddii uu yahay, saara biziyaadati wuxuu ku noqonaya calaa khamsatin ka tadaxraja, halkaa wasanoo qiyaasuu leeyahay. Mal haddii hal xarf rubaaci lagu ziyaadiyo, tafaclala, halkaa wasanoo qiyaasuu leeyahay. Oo calaa sitatin lix haddii lagu ziyaadiyana laba, waxaan u jeedaa laba xaraf haddii lagu ziyaadiyana oo lix uu sidaa ku gaaro, laba wasanoo qiyaasuu lahaa. Ifcanlala iyo ifcalalla labadaasuu lahaa. Lismin mujaradin rubaacin faclaluu waficliluu waficlaluu waficluluu wamac ficallin fuclalun wain calaa famac facallalin xawaa faclalila kadaa fucallilun waficlalun wamaa hayara lizaydi aw naqsin taba.
Lismin waxaa u sugan ismiga oo mujaradin, ismiga oo rubaaciyin rubaaci ah, faclalu wa ficlilu wa ficlalu wa fuclalu ayaa u sugan maca ficallin, fical maciisa ayuu fuclal u sugnaaday. Wain calaa hadduu ziyaadiyo, hadduu ziyaado, faxawaa wuxuu koobay faclalila ayuu koobay maca facallalin, facallal maciisu faclalila koobay. Kadaa fucallilun iyo waficlalunna waa lamid. Wamaa wixii haayara daba maro intamaa wuxuu u nisbo sheegtay lizaydi ziyaadin aw inaqsi nusqaam. Yani wuxuu leeyahay ismiga mujarad marka uu yahay thulaathi baa ugu yar mar hadduu mutamakin yahay, khumaasina waa u badan yahay. Thulaathiga owsaantiisa wuu soo sheegayo 12 wasan buu yiri, laakiin hal wasan waa muhmal, hal wasanna waa yar yahay. 10 wasan ayaa caadi loo isticmaala. Xagga udhig ismiga thulaathi hadduu ka gudbo isla markaana mujarad uu yahay, laba wasan, laba qeyb u qaybsamaa, khumaasi iyo rubaaci iyo khumaasi. Haddaba rubaaciga owsaanta ku timaado iyo khumaasiga owsaanta ku timaada mujaradkuu tiriyey. Rubaaciga owsaanta ku timaaday mujaradkaa 5 wasan waaye, khumaasiga owsaanta ku timaaday mujaradkana 4 waaye. Intaasuu rabaa inuu kuu sheego, war kalena maba jiro. Lismin ismi waxaa u sugnaaday ismiga oo mujaradin mujarad ah, ismiga oo rubaacin rubaaci ah waxaa u sugan mujaradna ah faclalu kow, faclal sida Jacfar oo kale waaye, faclalu wa ficlilu ayaa u sugan, oo fa'da kasri, caynta reeb, laamtana kasri, laamta hore ficlilu, wa ficlalu laamta fatxi, ficlalu ayaa u sugan, wa fuclulu ayaa u sugan, wa fuclalu ayaa u sugan maca fucallin facal mici. Shantaa wasan wakaa waa rubaacigii mujaradka ahaa. Wain calaa hadduu ka ziyaado isagoo mujarad ah rubaaci hadduu ka ziyaado, faxawaa wuxuu koobay faclalila maca facallalin, facallal maciise ayuu koobay, labada laamidda hore la shido. Kadaa fucallilunna waa lamid, wa ficlalun ayaa lamid ah oo laamta dambe ay shidan tahay. Wamaa wixii haayara dabamaro, afartaa wasanee aan khumaasiga u sheegnay, shantaa wasanee aan rubaaciga u sheegnay, wixii garab maraa intamaa wuxuu u nisbo sheegtaa lizaydi ziyaado aw naqsi, ama waxbaa ka xadfan, naqsi buu u nisbo sheegtaa. Alismu rubaaciyu ismigii rubaaciga ahaa ee almujaradu lahu sittatu awsaan, lix waaye, af shan baan lix waaye, lix, sittatu awsaan waa khalday. Alawalu kan hore faclalu wey, bifatxin awalihi wa haanihi wa sukuuni haalihihi naxwu Jacfar. Athaani kan labaad ficlilu wey, ficli bikasri awalihi wa haalihihi wa sukuuni haanihi naxwu zibrij, daruurta weyn wey, daruurta la yidhaha zibrij. Athaalithu ka saddexaadna ficlalu wey, bikasri awalihi wa sukuuni haanihi wa fatxi haalihihi ficlal, naxwu dirham iyo hijrac. Alraabicu kan afraad fuclul wey, bidami awalihi wa haalihihi wa sukuuni haanihi naxwu burthun cidiya libaax. Alkhaamisu kan shanaad ficallun wey, ficullun, ha ficallun bikasri awalihi wa fatxi haalihihi wa sukuuni fatxi haanihi wa sukuuni haalihihi naxwu hizabrun. Asaadisu kan saddexaad kan lixaad fuclal wey, bidami awalihi wa fatxi haalihihi wa sukuuni haanihi naxwu jukhdab, jaraadka ayax iyo waxa isagaa hoos ka wada fasiraya. Wa ashaara biqowlihi wuxuu ku ishaaray wain calaa ilaa aakhirihi, ilaa abniyati alkhumaasiya ayuu ishaaray. Wahiya arbacatun wey. Alawalow kan hore fucallalun wey, facallalun bifatxi awalihi wa haanihi wa sukuuni haalihihi wa fatxi raabicihi naxwu safarjal. Athaani kan labaad facallil bifatxi awalihi wa sukuuni haanihi wa fatxi haalihihi wa kasri raabicihi, facallil la yidhaahdo naxwu jaxmarsh, habarta duqowda ama abeesada waxaase la yidhahda. Athaalithu ka saddexaad fucallil wey, fucallil bidami awalihi wa fatxi haanihi wa sukuuni haalihihi wa kasri raabicihi. Sukuuni haalihihi waxanta uu ku sheegaya labada xarfoo isku idqaamo weye, wuxuu ka hadlayaa garan waayin. Naxwu qudacmil, baatilka iyo waxaasaa qudacmil la yidhaahdaa buu leeyahay, ama wixii cayilan, neefka cayilana qudacmil waa la yidhahdaa, neefka shaqaynaya qudacmil waa la yidhahdaa. Alraabicu kan afraad Ficlalun wey oo laanta dambe ay shidan tahay, bikasri awalihi wa sukuuni haaniyihi wa fatxi haaliihi wa sukuuni raabicihi, naxwu qiracbun, qirطacbin la yidhaahdo. Waxyaabaha aan qiimaha lahayna qirطacbin la yidhaahdaa. Wa ashaara biqowlihi, wuxuu ku ishaaray wamaa gaayara ilaa aakhirihi, ilaa annahu shaniga inuu yahay idaa jaaa shayun hadduu yimaado calaa khilaafi maa dukir fahuwa imaa naaqisun weeye wa imaa masiidun fiihi. Falawalu ka yadin, waxbaa xadfan, wadamin. Athaani kan labaadna kastikhraaj, ziyaada ku jirta, waqtidaar. Walxarfu in yalzam fa aslu, waladii laa yalzamu zaa'idu mithlu taxtudii. Walxarfu xaraf in yalzam hadduu laazimo fa aslun asal weeye, waladii kii laa yalzamu aan laazimaynin azaa'idu zaa'id weeye, mithlu taxtudii, uxtudiya tacdeedoo kale weeyaane. Yani wuxuu leeyahay halkan wuxuu rabaa inuu ka bilaabo xarafka zaaid, xuruufta zaa'idka ah iyo xuruufta asalka. Ila kelimada ismi iyo ficil midkay doontaaba ha noqotee, waxaan usoo sheegnay mid walba mujarad iyo masiidun fiihi inuu u qaybsamo. Haddaba ismigan ama ficligan xuruuftiisa inay wada asal tahay oo mujarad uu yahay, iyo in qaar ka mida ay ziyaado ku jir ziyaado tahay oo masiidu fiihi inuu yahay, maxaad ku kala garan karta? Calaamaadkee lagu kala gartaa? Toddoba calaamaa lagu gartaa, toddoba arrimood. Toddobada arrimood laba arrimoodoo ugu muhiimsan uu musanifka sheegaya. Labada arrimoodee ugu muhiimsan, arrinka hore waxa weeye xarafka zaa'idka waxaa lagu gartaa suquutuhu fii bacdi tasaariifi alkelimati ligayri cilatin tasriifiya. Qaacidadaasaa lagu gartaa suquutu alxarfi fii bacdi tasaariifi alkelimati ligayri cilatin tasriifiya. Xarafka kelimada tasarufaadka inta ay samayni waa inuu xarafkii oo ka maqan marmarka qaar la arkaa, kelimadii xarafkii oo ka maqan. Xarafka marka uu maqan yahayna cilo sarfiya uma uusan dhicin, oo waxaa la yidhaahdaa maa xudifa licilatin tasriifiyatin kathaabit. Cilo sarfi ah wixii loo xadfo wax joogu la mid yahay sidiisaba. Iyadoo cilo sarfiye aan loo xadfin ayaa kelimadan tasarufaadka ay samaynayaan waxaa la arkaa fii bacdi alaxyaan xarafkii oo ka maqan. Waxaan leenahay xarafkaa zaa'id wey. Wuxuu ku miithaaliyey uxtudiya. Uxtudiya waa la kabaystay, kabaa la gashaday. Uxtudiya ta'daas iyo hamsadaba waa zaa'id, sababtoo ah waxaad ku garani uxtudiya oo marxadiya laleeyahay aad arki hamsadii iyo ta'diiba la xadfay. Markaa la xadfayana cilo sarfiye ama xadfi hayso. Cilo sarfiye hadday xadfi zaa'idnimo laguma garto. Mithaal, wacadda mudaaracee yaciidu, wawdii waa dhacday. Maxay la dhacday? Licilati tasriifiya u dhacday, liwuquuciha bayna caduwatayha. Waqaa amar ka bixi, qi hal xaraf ku soo haray, laamtiina waa xadftay, fadiina waa xadaftay, cila sarfiyu u xadfay minkaa. Marka maa xudifa licilatin tasriifiyatin kathaabit buu la mid yahay. Ee xarafka waa inuu u xadfoomaa fii bacdi tasaarifi alkelimati ligayri cilati tasriifiya, taasaa lagu gartaa. Intaasuu ka hadlaya. Walxarfu xaraf in yalzam hadduu laazimo kelimada tasaariifteedu ku laazimay fa aslun asal wey xarafkaasi. Waladii kii laa yalzamu aan laazimayninna azaa'idu zaa'id weeye, mithlu taxtudiya, uxtudiya ta'deedoo kale weeyaane. Waxaa lagu bushinayaa musanifka oo khudariga hoos ka sheegayaa, waxaa dhici kartaa xarafka inuu zaa'id yahay maca daalika kelimada uu laazimo. Muxuu la laazimayaa? Kelimadaaban tasriif samaynaynin, ama kelima muxuu ahaa ficli jaamida weeye ama ismi mabni a weeye. Marka ma xadfami dee kelima inay tasriif samaysaa shardi aan markay tasriif samayso wey waxaan ka hadlayno, laakiin kelima haddaynan tasriif samaynaynin zaa'idkeeda iyo shaqo kuma leh. Alxarfu aladii yalzamu laazimaya tasaarif alkelimati laazimaya huwa kaasi alxarfu alasliyu, xarafkii asliga ahaa weeye. Waladii kii yasqudu dhacaya fii bacdi tasaariifi alkelimati, kelimada tasaariifteeda qaar ka mid ee u dhacayo ligayri cilatin tasriifiya ku dar, huwa zaa'idu zaa'id weeye. Yacni waladii kii yasqudu dhacayo fii bacdi tasaariifi alkelimati, kelimada tasaariifteeda qaar ka mida u dhacay ictibaatan bilaashna u dhacayo, ictibaad ligayri cilatin tasriifiya loo jeedaa, huwa zaa'idu. Naxwu daaribin wa madruubin. Daarib alifta waa zaa'id, madruub wawda waa zaa'id.
Maxaad garani? Darbun aad arkaysaa oo wowdii iyo aliftiiba ay maqan yihiin. Bidumni ficlin qaabili lusuula fi wasni wazaa'idun bilafdihi iktufi wadaacif laama idaa aslun baqi karaa'i Jacfarin waqaafi fustuqi. Qaabil niyahu la ekaysi alusuula, usuusha waxaad la ekaysiisaa bidimni ficlin, bimadmuuni ficlin, ficli wax la dhexgeliyey, fii wasni, wasanka dhexdii kula ekaysi. Wazaa'idun zaa'idna uktufiya waa la maarmi, bilafdihi lafdigiisaa loogu maarmi. Wadaacif laablaab allaama laamta soo celceli idaa baqiya aslun baqiya asal hadduu haro, karaa'i Jacfarin waqaafi fustuq weeyaane. Yani wuxuu ku leeyahay horta awalan xarafka inuu zaa'id yahay iyo inuu asli yahay waxaa lagu kala gartaa laba arrimood oo muhim oo musanifka sheegay. Ilaa toddobaa lagu gartaa, waxaa tiriyaa sabaanka, laakiin laba arrimood ayaa ugu muhiimsan. Labada arrimood ee ugu muhiimsan uu musanifka sheegayo, kan hore waxa weeye suquud alxarfi fii bacdi tasaariifi alkelimati ligayri cilatin tasriifiya, xagga u dhig, waa taa hadda ka soo baxnay. Kan labaad waxa weeye sideedaba xuruufu ziyaadada inaad barato, xuruufta la ziyaada. Xuruufta waxaa jira xuruuf xuruufu ziyaadada la yidhaahdo la ziyaadiyo, ziyaadada aqbali karta kow, iyo xuruufa ziyaada aan aqbalaynin. Xuruufta ziyaadada waa inaad barataa, waa kow. Mawaadicda lagu ziyaadiyaana waa inaad barataa, waa labo. Shuruudda lagu ziyaadiyaana waa inaad barataa. Saddexda arrimood waa inaad barataa: xuruufta ziyaadada, mawdica lagu ziyaadiyo, shardiga lagu ziyaadiyo waa inaad barataa. Ee xuruufu ziyaadada iyo mawdica lagu ziyaadiyo iyo shuruudda loo ziyaadiyo musanifka wuu soo wadaa, wuu keeni doonaa. Xaraf walbo la ziyaadinayo, mawdica lagu ziyaadinayo iyo sida loo ziyaadinayo wuu ka hadli doon. Kow wuu soo wadaa. Suquudu alxarfi fii bacdi tasaarifi lkelimatina wuu ka soo hadlay. Haddaba xuruufu ziyaadada iyo xuruuful asalkii si aad u kala garato, wuxuu ku leeyahay kelimada marka aad wasni xarafka asliga ah, kelimada ilaa saddex xarafa ugu yaraan niray, ismi iyo ficli iyo midkay doontaa ha noqoto. Ismi iyo ficli saddex xaraf ayaa ficliga mutamakinka ah, waxaan u jeedaa ismiga mutamakinka ah saddex xarafa ugu yar. Ismiga mujarad markuu yahay shan ayaa ugu badan, masiidu fiih hadduu yahayna toddobaa ugu badan. Ficliga mujarad hadduu yahay afar ayaa ugu badan, masiidu fiih hadduu yahayna lix baa ugu badan. Xarafka ka waran? Xarafka hal xarafaa ugu yar, hal xaraf keliya inuu noqdaa dhici karta. Marartu bizaydin, bizaydi maxaa jirayaa? Ba hal xaraf waaye, shan xarafaana ugu badan. Muxuu ahaa xaraf shan xaraf ka badnaan karaa ma jiro. Weliba waa la isku khilaafsan shan inuu gaari karo, laakina yaa la tiriyaa. Laakina haddii la yidhahdo waa basiid oo sideedaa lagu dejiyey oo murakab ma aha, shan xaraf waaye, shanta xarafa ugu badan muxuu aha xuruuftana waa yahay. Haddaba ficliga ama ismiga mujarid xuruuftiisa asliga ah iyo xuruufta zaa'idka ah markaad wasni, xarafka asliga fa iyo cayn iyo laam ka cabir. Thulaathi hadduu yahay fa iyo cayn iyo laam ka cabir. Hadduu thulaathi ka badan yahay, ismi ficli weeyaanoo waa rubaaci, laba laam, laam soo celceli, laba laam u dambaysi, faclala ku keen waaya, waa hadduu ficli yahay. Ismi haddii uu yahayna, hadduu rubaaci yahay laamta soo celceliyo laba laam u dambaysi. Hadduu khumaasi yahayna laamta soo celceliyo saddex laam u dambaysi. Waay waa kii soo weysnayeyba lismi mujaradin rubaacin faclalu wa ficlilu wa ficlalu wa ficlulu, waa rubaacigiiyo laamta soo celcelinhay. Wain calaa famac facallani xawaa faclalila, laamihii saddex laamu u dambaysiinhay, wuu isku idqaamihaya mooye. Waa yahay. Waa ususha fa iyo laam iyo cayn ka cabir. Zaa'idka, xaraf zaa'ida hadduu ku jiro, xarafka zaa'idkee sidiisaa loogu hadli buu yidhi, sidiisaa loogu hadli. Alla ilahi waxaa jira laba jeer oo xarafka zaa'idka aan sidiisa loogu hadlaynin. Qaar buu keeni doonaa ila ha mid buu keeni doonaa. Labadaa jeer wixii aan ahayn xarafka zaa'idka sidiisa ugu hadal. Mithaal, akrama wasana lagu yidhi, akrama kaafka iyo ra'da iyo miimka fa iyo cayn iyo laamka cabir, hamsada horena sideeda ugu hadal, afcala dheh ku wasan.
Faacala wasnan, waxaan u jeedaa qaatala wasan. Qaafka iyo ta'da iyo laamta, fa iyo cayn iyo laamka cabir, aliftana sideeda ugu hadal oo faacala ku wasne waa yahay. Laba jeeroo waxaa jira xarafka zaa'idka aan sidiisa loogu hadlaynin, si kale la yeeli doono, wuu keeni doonaa. Bidimni ficlin qaabil la ekaysiyo, qaabili alusuula, usuusha waxaad la ekaysiisaa xuruufta asalka ah. Bidimni ficlin, bimadmuuni ficlin, ficli waxa la dhexgeliyo, fii wasnin, wasan dhexdii kula ekaysii. Wazaa'idun, zaa'idna uktufiya, waa la maarmi, bilafdihi, lafdigii ayaa lagu maarmi. Wadaacifi laama, laamta soo celceli, idaa baqiya, hadduu haro, aslun, asal baqiya uu haro. Ka ra'yi Jacfar. Jacfar wasanaa lagu yidhi. Jacfar de waa afar xaraf, soo maahan? Jiimka iyo fa'da iyo caynka marka aad ka cabirto Jacfar, jiimka iyo caynta iyo fa'da markaad ka cabirto, fa iyo cayn iyo laam, heeraa soo hari, waana asli. Laam soo celi, Jacfar faclalku wasan, saasuu u jeedaa. Fustuqna waa lamide. Idaa uriida, haddii loo marka loo jeedo wasnu kelimati, kelimada in la wasno, quubilat, waa la qaabilini, usuuluhaa, usuusheeda waxaa la qaabilini bilfaai walcayni wallaam. Fayuqaabalu, waa la qaabilini, awaluhaa, bilowgeeda, bilfaai, wathaaniyihana bilcayni, wathaalithuhana bilaam. Fain baqiya, hadduu haro, bacda haadihi halaathati aslun, hadduu haro, cubira canhu, waxaa laga cabiri bilaam. Fain qiila, haddii la yidhaahdo maa wasnu daraba, daraba wasankeed muxuu yahay? Faqul, waxaad tidhaahdaa facala. Wamaa wasnu Zayd haddii lagu yidhaahdana, faqul faclu. Wamaa wasnu Jacfar haddii lagu yidhahdana, faqul faclalun dheh. Wamaa wasnu Fustuq haddii lagu yidhaahdana, faqul, waxaad tidhaahdaa fuclul. Wa tukararu, waa la soo celcelini, allaamu, laamta ayaa la soo celini, calaa xasabi lusuuli, usuusha inta ay la eg tahay. Wain kaana fi lkelimati, hadduu ku sugan yahay zaa'idu, cubira canhu, waa la cabiri, bilafdi ayaa looga cabiri. Fain qiila, haddii lagu yidhahdo maa wasnu daarib, faqul, waxaad tidhaahdaa faacil. Wamaa wasnu jawhar, faqul, waxaad tidhaahdaa fawcal. Wamaa wasnu mustakhrij, faqul, waxaad tidhaahdaa mustafcil. Haada in lam yakun izaa'ida, hadduusan ahayn dicfa xarfin asliyin, asagaaba soo wadaaye. Fain kaana dicfahu, haddii uu yahay, cubira canhu, waa laga cabiri, bimaa shayga cubira bihi can dalika alasli, wahuwa almuraadu biqowlihi wain yakun zaa'idu dicfa asli fajcal lahu fi lwasni maa lilasli. Wain yakun, haddii uu yahay azaa'idu, zaa'idkii, dicfa aslin, asal laabkii hadduu yahay, fajcal, yeel, lahu, dicfigaa waxaad u yeeshaa, zaa'idkaa waxaad u yeeshaa dheh, fi lwasni, wasanka dhexdii waxaad ugu yeeshaa, maa kii lilasli u sugnaaday. Yani wuxuu leeyahay xuruufta asalka ah fa iyo cayn iyo laam ka cabir, asal hadduu harana laamta soo celceli, waan garanay. Hadduu zaa'id ku jirana bilafdihi iktufi, zaa'idka sidiisaa loogu hadli. Laba jeeroo waxaa jira zaa'idka aan sidiisa loogu hadlaynin. Labadaa jeer mar ka miduu halka ku sheegay, marna ibdaalka dhexdiisu ku sheegi doonaa. Marka halka uu ku sheegay waxaa weeye xarafka zaa'idka ah hadduu xaraf asli ah la lafdi yahay, xarafka zaa'idka ah xaraf asli bay isku lafdi yihiin. Haddaba xarafka asliga waxaad ka cabirto ayaad kii zaa'idka ka cabiri. Mithaal, iqdowdana wasan ayaa lagu yidhi. Iqdowdana, iqdowdana, keynka waa asal, daalka horena waa asal, nuunta u dambaysana waa asal. Saddexdaasa asal ah. Saddex zaa'idaa ku jirta, maya, laba zaa'idaa ku jirta, hamzada hore iyo wowga. Maya, saddex zaa'idaa ku jirta, hamzada hore iyo labada daal mid ka mid iyo wowga ayaa zaa'id ah. Wasan haddii lagu yidhaahdo, hamzada hore iyo wowga sidoodaad uga cabiri, hamzanimo iyo wownimaad ka cabiri. Amaa daalka zaa'idka ah, hee daalkii ceenka yaalle ayuu la wasan yahay, la lafdi yahay. Caynka ayaa daal ah, daalkii daal lamida ayaana zaa'id ah. Mar hadduu daalkii daal la mid ee zaa'id yahay, daalka hore waxaad ka cabirto waa caynulkelime, yaa daalka dambe zaa'idkana ka cabiriyo, ceen baad ka cabiri. Oo iqdowdana wasan ifcaw calaad ku wasni, ifcaw cala, ifcaw dala kuma wasnaysid, ifcaw cala.
Daalka hore cayn soob kamaadan cabirin, kan dambena cayn ka cabir, intaasu u jeedaa. Marada labaad waxaa weeye, waxaa jira wuxuu keeni doonaa iftacala, muxuu daatafticaana rudda ithra mudbiqin fidaana wazawada kidaana baqii buu soo wadaa. Waxaa jira xuruuf gaar ahaaneyd oo iftacala fa'deeda haddii ay taallo, iftacala fa'deeda haddii ay taallo, ta'da iftacala xarafka noociisa loo bedelaa. Oo waxaa ka mid ah saad hadduu yaallo, xuruuf alidbaaq, saad hadduu awalka yaallo, fa'd hadduu yaallo, iftacalana aad u binayso, ta'dii saadaad u bedeli. Oo sabara iftacala u binay baa lagu yidhi, istabara buu noqonay. Ta'dii saad u bedeli, isabara buu noqonay. Daraba daad buu yaad u bedeli, idarabaad leedahay. Daana daal hadduu yahay, daal kalead u bedeli, iddaanada idtaanay noqon leedahay, daalaad u bedeli. Haddaba isabara yaa wasan lagu yidhi, isabara ta'dii ayaa saad u bedeshay, labadii saadna waa isku idqaamtay, ma ogtahay? Isabara markaad wasni saadkan zaa'idka ee saadna kama cabiraysid, ta'dii asalka aheed aad ka cabiri. Isabara wasnuhu calaa wasni iftacalaad leedahay, ee wasnuhu calaa if sabara, if sacala dhimaysid, if sacala dhimaysid. Oo ta'dii saad maadaama loo bedelay, saad kama cabiraysidee ta'nimadeedii ayaad ku wasni. Intaas u jeedaa, wuu keeni doonaa insha Allah. Wain yakun haddii uu yahay azaa'idu xarafka zaa'idka ah dicfa aslin, asal laabkii hadduu yahay, fajcal yeel lahu zaa'idka waxaad u yeeshaa maa filwasni, wasanka dhexdii waxaad ugu yeeshaa maa wixii lilasli asalka u sugnaaday. Wain yakun zaa'idu, beydkaasi waxaa ku jira shuduud in laga soo saaraa la rabaa. Wallahu aclam. Horta halkaasuu noo joogaa.